Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahii khaaliga, qiimaha qadarinta mudan, meel walba joogtaan Ilaahay ku xafido, Ilaahana sharf, Ilaahana barakeeyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkeeda ha usoo hadlo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan wadaa naqshadaas oo ujeedo aad u fudud ayaa noo wadaa. Isku day ee saarkan iyo midka qurux badan. Wax walba waa isku day, wax walba waa isku daydidna waa aad sameyn kartaa. Marka koowaad hadday kaa qaldamaan, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi, ha is niyad jebinin. Mar walba ku celi shayga. Wax walba haddaa ku celcelisid, wax qurux badan ayay kasoo baxaan, fahante? Marka isku day, oo waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontid oo saari doontid kan iyo midka qurux badan. Like, share, comment, subscribe-kana waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaalana waxaa igala wadaagi doontaa dhanka commentiga. Like free maahino, like fara badan isaga ha iga bakhaylin. Xaq kaliya aa kugu leeyahay waa subscribe-kaas iyo like-gaas, dhaxal kaliya aa kugu leeyahay waaye ja. Marka ha bakhaylin, ha iga bakhaylin. Waana ku mahadsantihiin la joogiina wiil ah, walaalo qaaliga, qalbi nadiifaatihiin. Commentiyadiina dhiirigelinta, ducada, ammaanta isugu jirta kulli waa wada arko, waan iga mahad celinaya. Ilaahay gacantaa kusoo qorteen hal nii barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Naqshadan adinkaa niigu talagalay. Intaan haddaa ila joogto adaa iskale fiidiyogan sii daawo. Fiidiyoga markaa dhamaysatid ayaa ogaan kartaa quruxdiisa iyo sidoo kusoo baxay iyo soo yahay. Laakiin haddaa dhahdeed bilaawga hore aa ka tagaa, ma fahmi kartid maaho. Markaa naga tegin oo nana joog, nana dhameyso. Maanta boobsiis badan makusoo furin iclaanka, boobsiis makusoo furin, sidiisa kusoo gelin jeediino. Waxaa is dhaha bal wax hala arko, ma fahantay? Marka aniga cilaanka waa khatar maku ihi, laakiin xoogaa waa kasaa ma aho, labadoo caleen waa kasaa. Teeda kale aniga waxaa aaminsanahay cilaamada aa saaro, qofaa cilaan saari aqooni xataa hadduu isku dayo oo bacda qabsado wuu saari karaa. Waayo cilaamadeeda aa soo saara cilaamo aada u fudud fududaa soo saaraa oo basiid eh, oo dadka fahmi karaan, oo anina fahmi karo, oo anina aqaano, adigina aa aqoonsan kartid. Marka soo wada dhawaada, noo share gareeya, like-tan ha iloobin, subscribe-kana dhaca isaga sii, fahante? Waa ku mahadsan tahay. Waa jeclahay inaan maalin kasta cilaan soo geliyo. Channelkeygana u fiicanta, ani ahaan oo ay fiicnaa lahayd, laakiin maxaa ku taalaa mashquulkii marmarka qaar iska badan. Laakiin insha Allah waa soo dadaalaa inaan maalin walba wax soo geliya isku dayaa. Marka adigana halay dhiirigeliyahe, hala gareeyo ma dhihi jirno, saas waaye. Marka nashqadeena sidaan quruxda badan ayay noogu socotaa. Gabdhaha waxaa ku dhiirigelinaa oo walaalaheyga oo qaaliga igu ah dhammaantiin, meel walba oo joogtiin, hortar Ilaahay ku xafido, Ilaahayna aanay sharfo, aanay deysto. Mar walbo aa jaanis yar haysid, isku day inaa xirfadda gacanta ah aa baratid adigoo gurigaaga joogo. Isku day inaa mar walba xirfadda gacanta baratid, sida xarqaanka, cilaanka, crochet-ka, sida duntoo kale, waxyaabaha cosmetics, carafta iyo la sameeyo, uunsiga, kareemada iyo waxaas inaad baratid isku day. Waayo xirfad hadaa maanta aa leedahay, waxaa tahay qof oo maasha Allah ah. Meel walba aad joogtid, adigoo gurigaaga joogtid aa ku shaqaysan kartaa, isku qurxi kartaa, waxna aa ku samaysan kartaa. Gabdhaha siiba waxaa ku dhiirigelina inay bartaan cilaanka iyo xarqaanka, waayo labadaas aniga waa bartay, faa'iidadoodana waa arkay. Waxaana jeclahay gabdhaha walaalaheegana inay iyakana bartaan, ay faa'iidadooda arkaan, ay ka faa'iideystaan, ma fahantay? Marka hadaa dharka markaa baratid, dharkaaga adiga isku design gareynaysid. Hadduu Ilaahay caruur kuugu deeqa, caruurtaada ugu design gareynay, walaalahaaga, hooyada, isdohda waa ku shaqaysanay, dariskaaga kaale iska arag. Biriga bil-aadan iyo gacanba waa ka baxee. Marka ilaa gacantaada kuu shaqeynayso soomaa, xirfad qof taqaantaa tahay. Teeda kale markaa xirfad baranaysid, ay ku arkaan dadka adigoo bilaada oo baratid, dad badan waxaa iska jiro oo kaanii jebinayo oo ku dhahayo: "Saaca maa wax baranay, xirfad maa ka gaartaa, ha baranin, iska dee, waxaas wax ma laga helo." Muhiim ma aha inuu lacag la barkado meel la dhigto, fahanteen? Waxaan adduun waa maho, hadiiba wax ka helaysid adiga waxaa noloshaada ku maareyn kartid aa muhiim ah, sax? Marka adiga maku qadaysid haddii aad taqaantid xarqaanka iyo cilaanka, laakiin lacag ma ka barkanaysid, ma fahantay?
Muhiim ina adiga muhiimadda dhan waxay tahay inaa adiga dharkaaga aa design gareysan kartid, caruurtaada, walaalahaaga aa u design garey kartid dhar qurux badan. Maxaa ka qurux badan haddaa adiga mara soo gaday aa og tahay waxay tahay, tolmadeedana aa og tahay iyo qaabka ugu tushay yaa gabadhaad ugu labistid? Ka waran jaalaki yaa waa khayrooda ma jirto alaasna af Soomaali la iga dheh. Marka waxaan igula talinayaa inaa baratiin xirfadda gacanta. Barta, meel badan oo laga bartaa jiraan xirfadda gacanta ah. Marka isku day inaa baratid, gacantaada wax ku baro. Adigoo gurigaaga joogana waa ku shaqaysanaysaa, adigana waa isku maalgelinaysaa, waa isku qurxinaysaa. Si fudud wax ku qabso waaye, si fudud wax ku sameyso, si fudud isku maalgeli, si fudud wax walboo fudud adigaa sameysan karo, wax walbana adigaa culeys ka dhigi karo, fahante? Marka gabdho, fadhiga ha laga kaco. Maama hada taxtaa maamo wax waa qabsataa, maamo wax waa barataa, waaweynaada ma jirto. Ani ahaan xataa maalin dhexdaas dhacda waqti hadda kor yaa aniga dabgeey sheekada, sheeka dheer waa, laakiin markaa baranayay xarqaanka ahayd, marka dharaa soo jiranaya Bakaaraha, waxaa Muqdisho qofka taqaanta waaye ku taalaa. Marka waxaa lay dhahay saaca ma xarqaan bila maxaa ka baranay, waaba tuquuday waqtiga ay maa la joogaa. Saasay tahay waa bartay. Ka war hadda fashion design aan noqday jaah. Ka waranay haddii maalinta qof markuu dhahay, dadka dhan ay dhahay saaca wax ma bari kartid, saaca wax ma samayn kartid, hadaa iska dayn lahaa maanta wax ma doon lahayn, waxna ma fahmi lahayn, mana ogaa lahayn moodada iyo dhisaymanka say kala yihiin ma ogaa lahayn, laakiin hadda waa fahmay ya. Marka adikan waxaan igula talinaa inaadan isdhiibinina. Haddaa maamo tahay, haddaa gabar tahay, wax walba ahaa baro, fahante? Xirfad gacan baro. Qof xirfad leh waa qof dukaan leh, fahante? Gacantaada xirfad hadday kuu taqaano, meel walbo tagtid aa uga shaqaysan kartaa. Marka marmarka qaar waxaa laga yaabaa adoo jaamacadda meesoo aqoon buuxda leh inaada shaqo ku helin, laakiin xirfadaada gacanta markaa taqaantid shaqo ma ku weyneysid. Ha yaraata lacagteeda, laakiin shaqo ma ku weyneysid. Marka waxaan igu talinayaa dhammaantiin inaa xirfadda gacanta barataan. Naqshadeenina sidaan quruxda badan igu soo dhamaatay. Dulqaadka igu dhageysateen Ilaahay hanii siyaadiyo, fahanteen? Waraan igu dilay, waana ku mahadsantihiin la joogiina wehel eh. Intaasna waxay ay ahayd walaalaha u faa'iidey. Marka waxaan rajeynaya inay igu qaada doontiin kastaa warkan iga badiyey. Naqshadeenina saasay noogu soo baxda quruxda badan. Bal sawiro adigoo saaray, bal sawiro adoo isku dayay. Marka isku day saarkan iyo midka qurux badan. Waana mahadsantahay. Waxaan iga tagay sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.